Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Handhiska Bulshada Media, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa oraahyo aan idiin soo xulay, islamarkaana wax badan ka beddelaya noloshiinna maanta. Noloshu waa safar, safarkaasina wuxuu u dhacayaa ama uu u soconayaa sidii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Addoommadiisa ayaana safarkaasi gelaya. Haddaba awooddaada ka midhi dhali oo horay u dhaqaaq, adigoon ka haraynin dadkaasi safarka iyo tartanka ku jira. Marnaba ha isku dayin inaad isku mashquuliso wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu qoray. Mar weliba iyo Alle ku shukri, midhahaasi maalin weliba ayaad goosan doontaaye. Haddii uu bilowgaaga dhib noqdo, ogow dhammaadkaaga ayaa dahab ah, yacnii dhammaadka ayaad faa'iido gaaraysaa. Nolosha wanaaggeedu waxaa helaa ruux haysta niyad wanaagsan iyo neeca udgoon badan. Mar kastaayi waxaa sare kuu qaada mustawaha ama darajada hadalkaaga ee ma aha quruxsanaanta sawdkaaga ama codkaaga, maxaa yeelay waa roobka midka ay ubaxyadu ku soo baxaan markuu do'o ee ma aha gugaca ka horeeya roobka. Saddex xaaladood markaad ku jirto ayay dadku kaa hadlaan ama wax kaa sheegaan: marka aysan haysanin waxa aad haysato, marka aysan awoodin inay adigoo kale noqdaan, iyo marka ay awoodi waayaan inay hadal kula hor yimaadaan. Walaa saddex xaaladood markaad ku jirto, saddex ilaali. Marka aad ku jirto salaada, qalbigaaga ilaali. Marka aad cunto cunayso, dhuuntaada ilaali. Marka aad joogto meel aan gurigaaga ahaynna, indhahaaga ilaali. Marka aad dadka dhexdooda joogtana, carabkaaga ilaali. Waa walaalkiina Axmed Canshuur Caynte oo idinla jecel guusha labada daarood oo idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.